Soomaali way heshiisay, waxay ku heshiisay inaanay doorasho ay gasho doorasho dadban. Waxa weeyaan doorasho dadbanna waa la yska yaqaanaa, laakiin waa bilow fiican, inkasta oo aan si qurux badan loogu tartamin, haddana waxa weeyaan doorashada aqalka sare waxa saamayn kule maamul goboleedada. Markaa waxa weeyaan waa bilow fiican, inta badan iyo baaqiga hadhi. Ilyas baa lagu aftaxay, tii horena Albukhaari baa lagu aftaxay iyo Galmudug. Waa doorasho dadban, waa lagu kala calaf qaadayaa. Kollay jiitankeega iska leedahay, dhibteeda iska leedahay, cadowga Soomaaliyeed wuu iska badan yahay, haddana inta badan iyo baaqiga hadhi. Ma garatay dee? Kollay tii allay noqoni, ta siyaasiyiinta noqon mayso. Qoladan halkan ku ururtay ee aan kaftameele anna kaalena waxaan leeyahay, war meeshu waa caasimad Soomaaliyeed, Soomaalaa wada leh. Anu Booramaan ka imday, cidigama xigta Muqdisho. Soomaaliya Muqdisho soo wada socotaa. Caasimadda dadka ku soo dhoweeya oo caasimaddii Soomaali ku soo wareejiya.
Maamul goboleeda waxaan leeyahay saysan ugu dayanin oo musuq maasuq ninkaas wado aysan ugu dayanin. Waxaan leeyahay maamulada goboleeda waddanka ha difaacaan, qarannimadana ha difaacaan. Wallaahi haddii ay dowladda federaalka ay gacan weyne ka geysato si fiican waa ku dhici karaa. Haddii Shaamadoowene oo howsha asaga watane ma dhici karto howshaas.
Inay ku daydaan baan ka baqayaa maahane, haddii aan fiirsho waxaan ka rajeynaa inay ku dayan kan ay ka bedelanaadaan oo dadka ay u noqdaan dhex. Wakaa ninna ma jecla dulmi, inaan la dulmin qofka musharaxa oo la tartamaya kan kale oo loo eexan maamul goboleed karta. Waxaan leeyahay ka bedelnaada kan aragne, ininkana ha ku dayanina, ku dayda wanaagga, hore ha loo socdo.
Maasha Allah, horta waxaa bilowday hanaan doorasho oo aad u qurux badan, Jubbalandna ee bilowday. Waxaan rajeynayaa gobollada kaleetana sidaas oo kaleeta inay bilaabaan hanaanka doorasho aad iyo aad, sababtoo ah bilaabasho hadday dhacdo dhammaystirna wuu dhici karaa.